Heestan dabcan waxay ka mid tahay riwaayaddii Ifya Aqro. Riwaayaddii Ifya Aqro waqti hore, aan malaynaya 40 sannadood inay dhan tahay inta kasoo wareegtay, hees ka mid ayay ku jirtaa. Heestan Sahra Axmed iyo Uurcadde waxaa ka wada sheekeynayaan macnaha qof walba dareenkiisa iyo ballantii ay lahaayeen inuu kan kale ka baxay inuu kan weydiiyo. Ereyada ku jira oo Uurcadde marka uu bilaabayo miisiga markaa fiirisid, waxaas leedahay talow ma haddaa la qaaday, macnaha macaaniga ay leedahay ereyada ku jira oo ay ka mid yihiin: xalan soo baraarugay, ka soo booday hurdado, anoo macnaha buur fadhiya hurda raadinaya. Macnaha ereyada siduu dhahayo: xalan soo baraarugay, ka soo booday jiifko, anoo buur fadhiyo hurdo baadi goobaa, adoo baasha iga marayo jacayl igu abuuray. Ereyada marka waxaas leedahay Wuxuu ku geenayaa qofka inuu riyoonayo, riyadii uu ku riyooday, haddana heestii ay ku dhex jirto.
Miisaankood aad buu u culus yahay.
Dabadeedna uu leeyahay macnaha waxaan ka baqayaa wacadkii iyo heshiiskii aan galnay inaad ka baxdo, aad macnaha ka baydho wanaaggii. Marka iyadaa jawaabaysa Sahar Axmed, oo Sahar Axmed ay leedahay: dhibaatada iyo badda iyo waxaad igu soo furuurtaa weli igu baahsan anigoo, ma garanaysaa, ha ka baqan dhankaygo, anigaa weli kuu bareera adigoo hawshii kula wada.
So marka waxaa la abuuraya kalsooni.
Waxaa la abuuraya marka isweydaarsiga ereyada heesaha talantaaliga waxyaaba ay ku macaan yihiin, marna waa kala did oo kala tag, marna waa isla xambaaris, isku jawaabis jacaylkii iyo wixii labada qof ay qabeen oo kale. Tusaale waxaan soo qaadanaya hees kale ay Sahra Axmed iyo Maxamed Axmed Kuluc ay qaadaan oo "Miyaan kuu warramay weli". Waxaad moodaa laba qof oo israbay oo aan isla hadlin muddo dheer oo intii isku yimaadeen wax isku sheegaya. Maxamed Axmed Kuluc uu leeyahay: qofba waayihiisa ileen meel ku waabo, waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli. Marka ay leedahay Aamine Cabdilaahi: maye maye, ii wad sheekada, soo markaan ku waayee wacanay ku arki waayeba, sidii waa aroor hore walac tiri cadceedo wax ku siisa dunida, wejigaaga nuurka leh iguma werweri jirin. Waah waah, waabad iga darneed show ayay ku jawaabaysa. Macnaha wuxuu u fasirayaa miyaan ku warramo wiili markuu leeyahay maya, hadda ii sheeg, macnaha ii wad sheekada. Marka sidii qoraxda waaga adduunku dadku ay ku naruureysteen oo kale, soo wejigaaga bilicda leh iguma werweri jireen. Markaas leedahay: waah waah, ileen waabad iga darneed show, aniga kaan qaba adaaba iga sii darnaaba. Marka erey heesaha talantaaliga oo noocaas oo kale ah waxay ka turjumayaan marba nooca ay tahay heestan. Marka hadda soo socota ee Uurcadde iyo Sahre Axmed, Allah u naxariiste, ay ku luqeynayaan, Sahre ereyaday ku jawaabayso, page-ka kale waxaa la aadayaa deegaankii iyo Nugaal iyo dhulkii umuska iyo sidaasoo kaleaad macnaha aniga ii ahayd oo kale. Marka waxaan jeclaan lahaa page-ka ugu horeeya inaan marka hore fiirino: xalan soo baraarugay, kasoo booda jiifko, anuu buur cidlaa fadhiyo, hurdo baadi gooba, adoo baasha iga marayo jacayl igu beeray.
Waayahay, dabcan socotow Cabdiraxmaan, waxaan ka codsanaynaa in page-ka koowaad ama qaybta hore heesta uu ina maqashiyo si aan dib dabcan isugu soo laabano.
Xalasoo baraarugay, ka soo booday jiifko, burintaan fadhiistaan hurda baadi goobe. Xalasoo baraarugay, ka soo booday jiifko, burintaan fadhiistaan hurda baadi goobe.
Adoo iga baxsadaayo baashayga maraha jacayligu ballaadhe. Adoo iga baxsadaayo baashayga maraha jacayligu ballaadhe. Waxaan ka baqayaa, ka baqayaa ballantaan lahayn inaad ka baxdo baajiso wanaagii. Waxaan ka baqayaa, ka baqayaa.
Socotaya waa beeshka koowaad.
Saan kuu sheegay, marka miisiga Soomaaliga koox fara badan ay wada tumayso oo gitaarka ridada dheeraa iyo bayska guuxa boom oo ku jirto oo biyaanadii iyo baterigii iyo boongihii ay isla socdaan oo turbooyin laba nooca la kala qaadanayo oo mid walba meel uu ka soo gelayo, mid walba gooni inta loo dhaafo sidiisa uu u qaadanayo. Waxaa is leedahay, waxaad dareemaysaa macaaniga muusiga Soomaaliga waqtigaas uu lahaa inuu yahay muusig qoran oo mataqaanaa aad iyo aad looga shaqeeyey. Haddana isku dheelitirka codka qalabka muusiga ayaa farsamada wax weyn ka ah. Qofka bartay sound engineer ayaa Englishka lagu yidhahdaa, waa maado gooniya oo la barto oo mataqaana qaabka loo engineer gareeyo codka oo qofkaas uu dareemi karo isku dheelitirka codadka muusiga ka soo baxay marka lagu daro heesaaga. Taasna waxay samaynaysaa macaaniga heestan. Waxaas leedahay marka studio noocaa ayay soo martay. Maanta heesaha la tumo oo computerka lagu garaaco, heesta markaa fadhiiso sida uu iskugu dheelitiran yahay codka aada, macnaha inuu yahay codka xataa fanaanka inuu yahay mid dabiici ah oo aan wax lagu dardarin oo echo iyo aan la dhuudhuujin oo kor loo qaaqaadin oo mataqaana bass aan lagu darino, codkii saxda ahaa ee fanaanka ka soo baxaya dhuuntiisa inuu yahay dareemaysaa. Laakiin waayadan dambe musiga computerka lagu sameeyey isagaa isgaraaca, waxaa lagu dardaraa midba gooni baa la saaraya, baterigaa gooni loo sameynaya, jaba kalaa lagu daraya, gitaarkii baa gooni loo sameynaya, markaasaa wuu kala socdaa. Marka dareen ma laha musiga. Wax dareen ku yeela waxa waaye isku dheelitirka kan oo manual gacanta lagu sameynaya oo engineer Soomaaliya oo mixer hayo oo dhagaa intuu gashto isagu isku dheelitiraya musiga oo live marka la garaacayo, waa dareemi kartaa macaani leeyahay. Taas ayaa keenaysa mararka qaarkood inaad gadaal loo laabto muusigii macaankiisii iyo heesihii inaan soo qaadano oo sababto barnaamijka Hargalka inaan kusoo qaadano heeso hore. Sahra Axmed jawaabteeda maanan sugin, macnaha ay u jawaabayso Urcadde marka uu leeyahay waxaan ka baqayaa ballantaan lahayn iyo inaad baajiso mataqaanaa wixii wanaaggii naga dhexeeyay. Ha ka baqan dhankaygo, anigaa kuu bareeray adigoo ballantii inaan oofiyo. Macnaha
Waxaa moodaa marka in go'aan adag la gaarayo.
Aad iyo aad.
Xoojinayo.
Beeshka kale oo kale ku xiga aad buu kaga sii macaan yahay oo mataqaanaa wuxuu ku tusayaa muuqaal barwaaqo dhulkii Nugaal iyo mataqaanaa wuxuu ka sheekeynayaa Soomaaliya oo barwaaqa oo roobkii dadka degan sidaasoo kalea, macnaha aan la dareen noocaasoo kale. Macnaha waxaa la soo xeeriyaa in wax lagu cabiro qofkan markaa ammaanaysid wax u qalmayna ku cabirto. Inta badan Soomaalida waxay wax ku cabiraan waxyaabaha natuurka ama naturalka ama mataqaan dabiiciga ah, qoraxda oo soo baxday, geedihii roobkii daay, xoolihii daaqayaan, reerihii degan yihiin, nabadii ay tahay. Sidaasoo kale waqtiga jawigu uu ku siiyo nasteexada iyo jacaylka aad ka helaysa hawada quruxda badan iyo mataqaanaa jawiga quruxda badan oo kale ayaa qofka waxaa uu kusoo dharaandhirinaya sidaasoo kale aan dareemaa marka aan adiga kuu muunsoonayo oo kale. Macnaha ayaa Soomaaliyada heesahooda inta badan ay ka bilowdaan. Waana artist, macnaha waxa waa farshaxan waa loo baahan yahay mataqaanaa in sidaasoo kale loo soo dhiraandhiriyo heesta intaanan soo bilaabanin oo qofkas direct si toosan wax loogu sheegay.
Laakiin waxaad moodaa waayaha dambe fanka qaar dadka qurbaha aaday dhaliilayaanoo dabcan gabadh markii la amaanayo kala socoto waxaa lagu amaanaa faras iyo geenye iyo geel. Marka hadda hablaha dambena aad bay uga cararayaan. Bal maxaa qaldan?
Qofka ka cararaya waa inuu fahmaa horta afkaaga iyo dhaqankaaga iyo waxa aad leedahay iyo dhulkaaga iyo dabeecadaada. Qof kasta markuu gabayayo ama wax tirinayo uu wax ku tiriyaa aragtida iyo jawiga uu ku nool yahay iyo deegaanka uu ku nool yahay. Abwaanka Soomaaliga kuma qiyaasayo habka hal abuurkiisa isagoo dhul barafa jooga oo buuro dhaadheer jooga oo mataqaanaa tareemo ay maraan iyo sare dhaadheer kuma waxaynayo. Jawiga uu degan yahay waxa weeyaan dhul dabiici ah oo xoolo ay daaqayaan oo roobka markuu ku da'o cagaar dooga uu bixiyo, buuro leh oo biyo dhac leh.
Ayuu ku dabaqayaa oo maalintii qorax ay tahay, habeenkiina mugdi ay tahay, oo waqtigu uu kala saaran yahay, oo aroor ay leedahay, habeenna ay leedahay, ayuu ku cabirayaa. Marka waxaa keenaya in lagu cabiro xoolihii iyo faras iyo geenye iyo geel, waxaa keenaya dabeecadda iyo waxa aan dhaqanno, inaad waxa aad ku cabirayso oo aragtidaad hal abuurka meesha ku yimid. Hal abuurka ma yimaad, qof kuma riyoon karo badweyn ama mataqaan dhul saxaraa oo ku yaala Sacuudiga oo kale, hees kama samaynaya ama gabay kama samayn karo.
Waayahay, wuu mahadsan yahay waryahayaga Cabdirasaaq Socoto iyo dabcan faalaynta miidda iyo murtida xulka ee sugaantii hore ku jirta. Dabcan hargalka qeybihiisa kale dabcan iyo barnaamijyada kale ayaanu ku eegi doonaa. Guud ahaana hadda barnaamijkii waa inaga intaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigu waxaa Juus Maxamuud Imaan. Cabdiraxmaan Awas ayaa farsameynayay xagga farsamada, dabcan uu inaga caawinayay Cabdiraxiin aan iraahdo ayaa kaamirada iga caawinayay, farsamada Cabdiraxmaan Khaliif, asxaabta kale iga caawisay soo saarista iyo tabintuba dhammaantood way mahadsan yihiin. Dhammaanteedoo midaysanna kulan dambe oo xiise leh.
Arugay kasoo adoo iga baxsadaayo baashayga maraha jacayligu ballaadhe. Adoo iga baxsadaayo baashayga maraha jacayligu ballaadhe. Waxaan ka baqayaa, ka baqayaa ballantaan lahayn inaa
Faruurto igu soo butaacdo. Belaayo dhibiyo hawl adiga igu beerey. Markin dhacay hurdada sidaan ku bartayba bidixda uma seexdee. Markin dhacay hurdada sidaan ku bartayba bidixda uma seexdee. Haka baqan warkeeni, warkeeni anaa bayla tirayo ku baneyeedhay adigo ballankii adkeeye. Haka baqan warkeeni, warkeeni anaa bayla tirayo ku baneyeedhay adigo ballankii adkeeye.
Bartankii Nugaalo intuu roobku biyaa dhigay uu dooxu buuxsamay baallahaa ka jabaya. Bartankii Nugaalo intuu roobku biyaa dhigay uu dooxu buuxsamay baallahaa ka jabaya. Ugeelu boobu moqolkii ka soo baxay anu baahi ku qabaa. Ugeelu boobu moqolkii ka soo baxay anu baahi ku qabaa. Waxaan.